Ugu dambeyn waxaa soo dhammaatay xafladda abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana ku guuleystay markiisii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee PSG iyo xulka qaranka ee Faransiiska Cusmaan Dembele, kaasoo xilli ciyaareedkii hore soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Abaalmarintan ayaa ka mid ah abaalmarinaha ugu weyn kubadda cagta, taasoo xidig kasta uu ku fikiro inuu mar uun ku guuleysto, sidoo kalena ugu dagaalama siduu uu guuleysan lahaa marun. Xidigani ayaa mid la joojin kari waayey, isagoo gaadhay guulo waaweyn, waxaana markeedii ugu horreysay uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee PSG oo la dhibaataysanada inay qaado koobka Champions Leagueha, balse Cusmaan ayaa qeyb weyn ka qaatay ku guuleysiga koobkaasi, isagoo dhaliyey 8 gool halka uu caawiyey 6 gool, waxaana uu ahaa mid kulan kasta soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Sidoo kale xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee PSG kula guuleystay horyaalka Ligue 1, kaas oo sidoo kale uu dhaliyey 21 gool halka uu caawiyey 6 gool. Cusmaan ayaa sidoo kale kooxdiisa la tegey koobka kooxaha adduunka, balse nasiib darro kuma guuleysan. Xidigani ayaa mid dhaawac badan waayihiisii hore kubadda cagta, balse isma dhiibin, waxaaba uu noqday hadda kan ugu fiican ee ku guuleystay abaalmarin xidig kasta uu ku fikiro waa Ballon d'Orke. Cusmaan Dembele ayaa kula tartamayay abaalmarintani ciyaartooyo ay ka mid yihiin ciyaartooyga Raphinha oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Yamal. Haddaba ma uu qalmay xidigani inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or ee xilli ciyaareedkii 2024 2025? Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Honkey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.